Taageerayaashayda aan Jarmalka ku leeyahay ee aniga dartay usoo socday xafladda ka dhici doonta Kassel ee Hirshabeelle loogu magac daray. Xafladdaas Hirshabeelle iskama lahan. Xafladdaas heshiiska marka hore laygula galay wuxuu ahaa in loogu dabaaldegayo Hirshabeelle, laakiin xafladdii waxay ka dhigeen show. Show haddaan raba inaan qabsadana, anaa Jarmalka lafahayga u imaan lahaa oo show ku qabsan lahaa. Okay, dhallinyaradii xafladdaas wadatay waxay dar ayaan hore rabeen inay igu qasbaan inaan xayeysiis u sameeyo oon maalin kasta Snapchatka soo galo, ha imaada xafladda, ha la yimaado aan dhaho. Number one, $30 ay ku dhegsadeen. Aniga waxay ila galeen deal, deal anigu ku imaanayay, ma xuma. Ayadoo saas ay jirto ee waxay rabeen haddana inaan u xayeysiiyo. Sababta u xayeysiin waayeen waxay toon uga diiday. Waxa isoo waceen jaaliyadda reer Hirshabeelle, waxay ugu dhaheen: "Farxiyo, in loo dabaaldego Hirshabeelle ayaaba qalad ahba, inay ku casuuntaan oo xaflad ay lacag madax magacaaga lacag ku sameeyaan aaba qalad ahbo." Marka jaaliyaddii waana ifasaxeen, iska aaday dhaheen, haddaa deal la gashay inaa qowlaawo noqoto ma fiicno, waxaana waa businesskaagii, shaqadaadii, laakiin waxaan rabnay inaan ku xusuusino oo keliya inaysan xaflad in loo dhigo saacadan Hirshabeelle sanadkan iyo waqtiga lagu jiro inay qalad tahay. Raalli ahaadaan iri, way ifasaxeen, way igu soo laalaabteen kuwii Jarmalka. Marka Farxiyo, dhalinyarada xumaayo oo Kassel xafladda qabanqaabinaya, kaba yare video soo duub, xafladda xayeysiin. Jaajumo way qaldeen miskiinka oy dheheen xafladda soo xayeysiin. Jaajumo waa video u duuba already oo asagan xafladda kasoo qayb galayo. Ana intii soo waceen dheheen videogaan oo kale soo duub, ma soo duubayaan ku yiri, waddanka dagaala ka socdaan ku yiri, mana xayeysiinayaan ku yiri xafladda Hirshabelle loogu dabaaldegaayo. Intaa hadda ceebayseena igu filan oo meel dagaal ka jira xaflad u dhegsateen, iga daayaan ku dhahay, ilaa aniga already jaaliyadan soo wada hadalnay sidii. Marka jaaliyaddii markay isoo waceen, waxay igu dhaheen: "Godobaad naga gelaysaa, ma aha inaad dadkaas u tagto, ma aha in Hirshabelle xaflad waa loogu dabaaldegaa la dhahayo loo qabto sanadkan, sababta wadankii o dhan dagaal ka socdaa, Farxiyo inaad samaysa ma ahayn." Okay aan ku dhahay, walaalayaal, waxaan ku idhi horta dagaalkan dhinacaas Hirshabelle ahaa marka hore warba ma ka haynin, laakiin inuu dagaal jiro waa ogaa, waa maqlay guud ahaan waddanka dagaal ka jiro, laakiin haddii gaar ahaan Hirshabelle dagaalka uu sidaa u saameeyey, anigu haddaan ogaan lahaa ma ogolaadeenaan iri, because in la dabaaldego waa khalad. Marka iga raalli ahaad, dhallinyaradin already deal baan la galay. Waxay ugu dhaheen iska aad, laakiin waxay su-aal i weydiiyeen, waxay ugu dhaheen lacagta meesha ay ka samaynayaan ma Hirshabeellaa lagu tabaruca oo loo diraaya? I don't think so waan ku iri, kuwaan mooryaana u egyihiin aan ku iri, mooryaan waa ciyaal suuqiin waayaan dhahay, kuwaan lacag meel ay lacag intay meesha ka helaan, I don't think so inay u diraayaan meeshaas. Marka waxay ugu dhaheen: "Waayahay, bal hadda maadaama dealka alla gashay iska aad, laakiin ha u buunbuunin, ilaan lacag ay kaa samaynooyaan meesha, lacag ay ka samaynooyaan, adiga deal ay kula galeen, lacag ay ka samaynayaan, lacagtana dadkoodii ma siinayaan." Waana sax, way iga gari leeyihiin. Marka wax Jarmal joogoo faa'iido lahaana ba weligay aragay. Hadday isoo waceen. Marka cunug xunaa isoo wacay oo aad baryahan oo dhan ii bother garaynaya: "Meeqa saaca beri soo degay?" "Beri morning aan soo degaa, subaxaan imaanaya, maxaa dhiboo jiro?" "Maya, inaad sheegto saacadda waaye, because video aa lagaa dubanaya." Videogu muxuu yahay? "Maya, inaad imaatay see dadka ku ogaahayaan? Dadku Snapchatkaygaygay ka ogaanayaan."